Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo gaaray gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in halkaasi u tegay sidii macawiisley dagaal adag la gasha Al-Shabaab oo kaga aas-aasi lahaa gobolka Gedo, oo uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolkaasi weli xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo kadib ku laabtay gobolka Gedo ayaana sheegay inuu halkaa u tegay in uu fuliyo baaqii madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in uu la dagaalamo, waa in lala dagaalamo Al-Shabaab lana abaabulo shacabka. Janan ayaa gaaray magaalada Doolow, wuxuuna qayb ka ahaa wafdigu hogaaminaya Senator Cabdulaahi Fartaag, kuwaasoo markiiba heshiis la gaaray maamulka gobolka Gedo ee uu hogaaminayo Axmed Bulle Greta. Waraysi uu bixiyey wuxuu ku caddeeyey in isaga iyo madaxda kale ee Gado ay muddo 10 sano ka hor ah ay Al-Shabaab ka xoreeyeen degmooyinka Gado, iyadoo ay haystaan inta badan dalka, haddana ay nasiib darro ay tahay in qaybo ka mid ah gobolka ay sii joogaan kooxdaani xilli dalka intiisa kale dagaallo Al-Shabaab ka dhan ah ay ka socdaan, waa sida uu sheegay. Safarkan ayaa imaanaya xilli shaki weyn laga muujinayo caafimaad qabka xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Qorshahooda ayuu ku tilmaamay in Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Bu'aale, xaruntu ah gobolka Jubbada Dhexe, isaga oo beeniyey inay leeyihiin wax ajado siyaasadeed oo aan ahayn in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Wafdiga gaaray Gado ayaa gobolka waxay ka soo galeen dhanka Kenya kadib markii dhowr jeer ay u suurageli weysay in ay ka soo galaan dhanka Muqdisho, oo dabcan isku dayo badan ay sameeyeen. Dhanka kaleetona, hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa mas-uul cusub waxay u magacaawday booskii uu ka baxay Bakaal Kooke oo lagu dilay qarax loo dhigay inta u dhexaysa Doolow iyo Luuq oo Gado ka tirsan. Taliyaha cusub waxaa lagu magacaabaa Sarreeye Guute Axmed Xasan. Lama oga sidoo kale halka dhaqadhaqaaqadan cusub ee siyaasadeed ay dhigi doonaan xaaladda cakiran ee ka dhexaysa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo iyo weliba siyaasiyiinta Gado ka soo jeeda ee isaga ka soo horjeeda, iyadoo aan sidoo kale la ogeyn dhinaca ay la safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana la werinayo in qorshe gooni ah ay ka leedahay gobolka Gedo oo 4tii sane ugu dambeysaba siyaasadiisa oo iska cakirneyd. Waxaa jira shaki xooggan oo sidoo kale weli laga muujinayo caafimaad qabka xiriirka federaalka iyo weliba Jubbaland, iyadoo oo Jubbaland ay tahay meesha keliya uusan booqan madaxweyne Xasan Sheikh tan iyo intii la doortay ama lasoo doortay 7 bilood ka hor, halka dowlad goboleedyada qaar uu dhowr jeer booqasho uu ku tegay mid kasta. Wasiir Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, sidoo kaleetana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn dabcan awoodda ugu leh deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka koonfurta dhace ee Gado, ayaa wareysiyada uu bixiyey wuxuu ku celceliyey in uu ka jawaabayaan ama uu ka jawaabayo baaqii madaxweyne Xasan Sheikh, taasoo sii xoojinaysa shakiga jira ee xiriirka federaalka iyo Jubbaland, iyadoo uu Janan hormuudu ka yahay dadka ka soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Dhowaan waxaa xusud mudan in xilligii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasiir Janan ciidamo u wato iyo sidoo kaleeto ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya Gado ay geysay ay ku dagaalameen duleedka gobolkaas, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ugu dambeynsa laga itaal roonaaday ciidanka wasiirka, islamarkaana uu isku dhibay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto wuxuu aad kaga soo horjeeday maamulka Jubbaland ee hoggaanka u yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isaga oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu horreeya ee sida weyn ee kaga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo gaaray gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in halkaasi u tegay sidii macawiisley dagaal adag la gasha Al-Shabaab oo kaga aas-aasi lahaa gobolka Gedo, oo uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolkaasi weli xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo kadib ku laabtay gobolka Gedo ayaana sheegay inuu halkaa u tegay in uu fuliyo baaqii madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in uu la dagaalamo, waa in lala dagaalamo Al-Shabaab lana abaabulo shacabka. Janan ayaa gaaray magaalada Doolow, wuxuuna qayb ka ahaa wafdigu hogaaminaya Senator Cabdulaahi Fartaag, kuwaasoo markiiba heshiis la gaaray maamulka gobolka Gedo ee hogaaminayo Axmed Bulle Greta. Waraysi uu bixiyey wuxuu ku caddeeyey in isaga iyo madaxda kale ee Gado ay muddo 10 sano ka hor ah ay Al-Shabaab ka xoreeyeen degmooyinka Gado, iyadoo ay haystaan inta badan dalka, haddana ay nasiib darro ay tahay in qaybo ka mid ah gobolka ay sii joogaan kooxdaani xilli dalka intiisa kale dagaallo Al-Shabaab ka dhan ah ay ka socdaan, waa sida uu sheegay. Safarkan ayaa imaanaya xilli shaki weyn laga muujinayo caafimaad qabka xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Qorshahooda ayuu ku tilmaamay in Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Bu'aale ee xaruntu ah gobolka Jubbada Dhexe, isaga oo beeniyey inay leeyihiin wax ajado siyaasadeed oo aan ahayn in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Wafdiga gaari Gado ayaa gobolka waxay ka soo galeen dhanka Kenya kadib markii dhowr jeer ay u suurageli weysay in ay ka soo galaan dhanka Muqdisho oo dabcan isku dayo badan ay sameeyeen. Dhanka kaleetona, hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa mas-uul cusub waxay u magacaawday booskii uu ka baxay Bakaal Kooke oo lagu dilay qarax loo dhigay inta u dhexaysa Doolow iyo Luuq oo Gado ka tirsan. Taliyaha cusub waxaa lagu magacaabaa Sarreeye Guute Axmed Xasan. Lama oga sidoo kale halka dhaqadhaqaaqadan cusub ee siyaasadeed ay dhigi doonaan xaaladda cakiran ee ka dhexaysa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo iyo weliba siyaasiyiinta Gado ka soo jeeda ee isaga ka soo horjeeda, iyadoo aan sidoo kale la ogeyn dhinaca ay la safo tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana la werinayo in qorshe gooni ah ay ka leedahay gobolka Gedo oo 4tii sane ugu dambeysaba siyaasadiisa oo iska cakirneyd. Waxaa jira shaki xooggan oo sidoo kale weli laga muujinayo caafimaad qabka xiriirka federaalka iyo weliba Jubbaland, iyadoo oo Jubbaland ay tahay meesha keliya uusan booqan madaxweyne Xasan Sheikh tan iyo intii la doortay ama lasoo doortay 7 bilood ka hor, halka dowlad goboleedyada qaar uu dhowr jeer booqasho uu ku tegay mid kasta. Wasiir Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, sidoo kaleetana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn dabcan awoodda ugu leh deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka koonfurta dhace ee Gado, ayaa wareysiyada uu bixiyey wuxuu ku celceliyey in uu ka jawaabayaan ama uu ka jawaabayo baaqii madaxweyne Xasan Sheikh, taasoo sii xoojinaysa shakiga jira ee xiriirka federaalka iyo Jubbaland, iyadoo uu Janan hormuud ka yahay dadka ka soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Dhowaan waxaa xusud mudan in xilligii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasiir Janan ciidamo u wato iyo sidoo kaleeto ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya Gado ay geysay ay ku dagaalameen duleedka gobolkaas, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ugu dambeynsa laga itaal roonaaday ciidanka wasiirka, islamarkaana uu isku dhibay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto wuxuu aad kaga soo horjeeday maamulka Jubbaland ee hoggaanka u yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isaga oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu horreeya ee sida weyn kaga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe.